Waxay iga warantaa, muxuu yahay problemkaagu?
Abti, aniga problemkeyga waxaa waa horta aniga hadda 6 sana sariir saaranahay.
Kow.
Soo wax fahanta maaha.
Waay.
Aniga problemkeyga wuxuu kasoo bilowday Nairobi anoo caafimaad qabo oo qof socdaa.
Horta magacaaga Horta magacaaga saddex ii sheeg bal marka hore asbarno.
Magacayga waa Nafse Muxudiin Xuseen.
Nafiso Muxudiin Xuseen ayaa tah? Qolamaa tah?
Abgaala ah.
Gabadh Abgaal ismaanaa tah?
Haa, oo horta Abgaala.
Oo harta Abgaala.
Oo Ciise Hartiya.
Oo Ciise Hartiya. Cajiib, waa laandheer. Cajiib, cajiib, cajiib. Alla, maxay maxkamadan laandheeryaal igu soo maray? Ciise Harti oo laandheeryaal wey. Yaa haye, maxaa adeera kugu dhacay?
Adeero, waxaa igu dhacay Nairobi anigoo joogo oo markaas laba ciyaal haysto, maxaa la dhihi jiray, aabahay wuxuu igu daray nin cidaheena.
Nin cidihiina lidinku daray?
Ninka Cidaheena markii liigu daray, ninkii markuu 2 sano madaxayga haystay oon buuq ka keenay oon dhaha liiga furo, haddana lii gurigeey ninkii.
Adoon rabinba?
Nairobi.
Adoon rabinba?
Marka ayaan kadib adig 15 bir camal aan guriga u joogay, waa kasoo tagay. Haddana waxaan dhahay ninka madaxayga ha liiga qaado intaa isku dhacnay.
Kow.
Aabba ilaah naxariistay, wuxuu dhahay aabba adeerkaa soo socdo asaa kaa furaayo. Abtiyo waa la joogay, adeer saa u sugaya wuu imaaday, wuxuu dhahay soo sii igu imaado. Marka waxaan dhahay adeer, wax aan gaari ku raac ma haysto, waayo isliyaan joogaa, soosina way dheerta moogtahay. Marka lacag uu iisoo diray, wuxuu dhahay adeer, waxaa kusoo qaadataa taxi. Ilaahay wuxuu qadaray marka inaan aniga habartay oo yaroo israacnay meeshaa tagnay. Adeerkay wuxuu ii geeyey guriga Macalin Weli.
Macalin Oo Ciise Harti waa isagana?
Macalin Weli gurigiisa. Haa, markuu gurigaas geeyey.
Oo iskale BBS Mall.
Haa, waagaas BBS Mall ma lahayn.
Ma lahayn waagaas, anaa saaxiibayna sabta waa.
Haa, markii meeshii la igeeyey, adeer horta marka ugu horeysa wuxuu iga qaaday telefonka aan watay. Telefonka markuu iga qaaday, meesha eedo joogtaa la i baray. Aniga marka ciddan kuma soo dhex korin, aniga ree abtiga ay soo korsaday.
Yaa ku reebtiya?
Saruura ree abtiga ah.
Hooyadaa sururiya ka tah?
Saruur waa Cumar Ibraahim, waa odasigu Cumar Ibraahim waa.
Odasigo Cumar waaye. Ina aya wey hooyadaa? Sheeg, waa aqoonaya markaas.
Ina Maxamed Ciyaay Kheyra waa Kheyr Raage.
Ina Maxamed ayaa Kheyrayaa ku dhashay. Kow, waa la yaqaanaa.
Marka Ilaahay wuxuu qadaray in meeshii adeer markuu taleefonka iga qaaday inaan dhahay adeer, aabba ii kaa soo diray oo saasuu ugu dhahay adeer. Markaa intaas isdhaafsanay, wuxuu yidhi adeer, arrinkaaga waa la galayaa. Marka ilaa galabtiya meesha joognay, markii wax ii jawaabo aan waayey, waxaan dhahay adeer, waa bixinaa. Habarteen way la socotay. Marka wuxuu yidhi adiga ma bixis, laakiin habarta waa bixee.
Yaa saas ku dhahaya?
Anig adeerkayga, adeerkay abee liilma adeera.
Oo Ciise Hartiya oo adeerkaa ah?
Haa, oo Ibraahim Xasan Jimcaale la dhahay.
Oo gurigiisa aad joogteen?
Aabaheena yaa.
Oo gurigiisa aad joogtay?
Maya, guriga abtigiisa iskale, Macalin Weliya abti u ah, saasa ani lagu dhahay.
Guriga Macallin Weliga maalqabeenka ahaa.
Laakiin gurigaa joogo waa guriga Macalin Weli waa.
Haye.
Marka Ilaahay wuxuu qadaray in meeshii waan hadlay. Markaan la hadlay wuxuu igu fadhiisiyey kursigii dharbaaxsho. Markuu i dharbaaxsheeyey, laba wiiloo gudaha kasoo baxday, habarteedii la qaaday, banaanka loo bixiyey. Sidii qol iigu xirteen ilaa habeenkii 4 saac aa meeshaas lagu garaacay. Oo intaasna waxaa liiga raadinaya erey ah ninka waa raaca guriga u tagaa ah.
Haye.
Ilaahay wuxuu qadaray inuu ninkii 4 saac markay tahay imaado oo wuxuu dhahay aniga maa
Meesha laguu garaacay waa guriga Macallin Weli?
Macalin Weli gurigiisa soo sii.
Soo sii, guriga soo sii ku yihi ninkaan maalqabeenka hadda BBS Mall leh Islii.
Haa, gurigiisa. Haa, inuu asiga ogaay iyo Haa, inuu ogaay iyo inuu ogeyn aniga ma ka warhaayo, weligeena isma arkin.
Aad joogtaa oo laguu garaaca.
Waa markii igu horeyso gurigiisa lagu balamiyo tagay aheedba.
Adeerkaa ku garaaca marka magaciis oo dad kuu dalbanaya maxaa leedahay?
Ibraahim Xasan Jimcaale la dhahaa.
Nimanka kale ee soo baxaya, labada nin ee ku garaacaysa ma aqoonhay marka?
Maya, laakiin waa isla Ciise, ayaga dhan waa isla Ciise, laakiin aniga maba aqoon, cidda maba kusoo dhex korin.
Ciise. Haye.
Marka Markii habeenkii 4 saac la gaaraa ninkii imaaday.
Ninka waxaa leedahay Ibraahim.
Xasan Jimcaale Cadow, Xasan Jimcaale Cadow.
Ibraahim. Ibraahim Xasan Jimcaale Cadow suu u egyahay muuqaal ahaan, tilmaam.
Waa nin dheer oo madow.
Macalin Wiil sow ka yahay bas macalin Wiil yahay maaragta?
Weligay ma arkin, idaacadaha hadda ka arkay mee, weligay cadow ma arkin.
Haye, shagle ahaan, muuqaal ahaan, macalin Wiil nin dheer oo madow waay oo dhuuban.
Ah, kan waa asna saas oo kale, waa caato, waa nin dheer oo caata waa oo madow.
Waaya.
Marka marka dilay kadib ninkii aa imaaday.
Sawirkiisa ma haysaa? Sawirkiisa ma haysaa?
Maya, waxba kama hayo.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Maya.
Magaciisa ku celi, maxaa la yihahdaa?
Laakiin meesha dhibta.
Ibraahim.
Ibraahim Xasan Jimcaale Cadow. Cadow Barre Maalin waa.
Yah.
Cadow Barre Maalinaa la dhahaa, saasuu siiye, waa adeerkii abeel dhashay, adeer ku xiga waa.
Adigana maxaa lagu dhahaa, abtirso?
Nafiso Muxudiin Xuseen Jimcaale Cadow waa la yidhahaane.
Nafiso Muxudiin.
Aabii asiga labada dhalataa kala dhashay.
Nafiso Muxudiin.
Xuseen.
Xuseen Jimcaale.
Xuseen Jimcaale Cadow.
Cadow. Cadow Barre Maalin.
Barre Maalin.
Haa, Barre Maalin, haa.
Saas aa la yidhahaa.
Waaba lafweynta dhammeede Ciise Hartii reer Barre Maalin.
Abti, markii saa la ii garaacay oo ninkii imaaday, ninkii wuxuu dhahay: "Aniga ni ima dhihin ii dila, aniga maa nii wacday oo nii dhahay iisoo dila."
Haye.
Ma fahante?
Marka ninkii ku qabay loo wacay.
Ninkii Saas yidhi, aniga niima dhihin uu dhahay ii dila.
Kow.
Ilaahay wuxuu qadaray ninkii wuu baxay. Hadduu baxay, wadaad adeerkay oo hadda dhintaa liigu soo dara. Waxaa la dhaha oo gurigaa geey oo islii deganaa.
Adeerkaa magaciis?
Adeerka liigu soo daraa.
Haa, oo gurigaa gurigiisa geebi.
Adeer Cabdulaahi, Cabdulaahi aa la dhahaa, maamo eedadayoo qabe.
Yow yahay asaga?
Isliyo deganaa, waa Ciisahale waa.
Cabdulaahi ayaa la dhahaa.
Ma aqaan, laakiin Cabdulaahi Fuubi, Fuubiyo ku magac dheeraa.
Cabdulaahi Fuub waa la Waa la yaqaana, haye.
Isliyo ahaa.
Soco.
Wuu dhintay.
Soco, waa fahmay, soco. Cabdulaahi Fuub waa aqaana, haye.
Marka habeenkii gurigiisaa la i keenay meeshii. Aniga dhan waxaa ahaa qof Ilaahay qaadirka xaalkiisu ogyahay.
Marka adiga see lagu garaacay?
Way dileen, toddoba nin ayagoo hay dileen.
Labaa soo baxday marka hore, shantaa kale ka timid.
Gadaalay ka yimaadeen, waa isku habar wacdeen ayaga dhan.
See lagu garaaca marka lagu garaacayo?
Markii hore waxaa liigu garaacay caaga oomada maaragtay oo Kenya bahasha ku xiran oo buluugta ah.
Haa.
Maaragtay, horta kaasay marka hore liigu garaacay.
Kow.
Kaas garaaci liigu garaacay kadib baa haddana waxaa la iisii dilay si Ilaahay uu ogyahay xaalkiisa.
Xagee lagaa garaacaa marka lagu garaacayo? Maxabadka laga garaacaa ma dhabarka lagaa garaacaa?
Ma dhabaraa, ma dhabaraa, ma madaxa, meel shay ay soo gaaraanba.
Ay kaaga dhifanayaan.
Heer waxaa gaaray abtii 20 beri marka oo dilkay kasoo wareegatay oo naaska bidixda i bararo, naaska bidixda i bararay. Wax damboo talo igu soo noqday male, wax damboo gadaal ii fiiriy male. Ilaahay wuxuu qadaray habaryartay inay dhahdo: "Ree abtiyow, shalna gabadha adinkaa soo korsteen, maantana way rafeesantahay, gabadha wax u qabta." Marka Ilaahay wuxuu qadaray wiil oo saruur aho oo wiil u dhalaa, waxaa la dhahay: "Gabadha way dhibaataysantahay, adaan Nairobi jooga, gabadha wax u qabo."
Wiilka saruurka Wiilka saruurka cunuga u dhashay magaciis?
Markaasuu wuxuu dhahay. Maxamed Cabdulle.
Maxamed Cabdulla ayaa la dhahaa.
Maxamed Cabdulle Macali Cali Yuusuf Cabdi Siyaada la dhahaa, waxaa loo yaqaanaa Maxamed Jiis, Nairobi caanukaya.
Maxamed Jisiyu ka yahay saruur?
Waa oda Sugo Cumar, Samatar Cumar, ma Samatar Cumar waa.
Waa Samatar Cumar, waaya.
Haa.
Waaya.
Marka asigaasaa wuxuu iga bixiyey lacagta qaliinka naaska. Waa qaliina la dhahay. Waxaa lii geeyey isbitaal Nairobi ka baxsan oo la mataqaani.
Intamir Hospital, haye.
Kaasaa qaliin liigula sameeyey abti. Naaskeyga waxaa laga soo reebay qolofka kore oo saas ugu aadan keliya, wax alle iyo wixii hilib ku jiray Waxaa la haddii lagu reebo kansar oo ku noqonaya.
Waa lagaa bixiyey.
20 beri ahaa dilka markuu kasoo wareegsaday. Marka abti, neerbihii aan ka qaaday lugtan bidixda ah dacaska iska siibi jirta markaa socdo, ma fahante?
Haye.
Neerbihii aan ka qaaday aa 2019-kii aa sariir haddana u fulay. Qaarka dambe oo dhana waxaa ka noqday bareelis, katetra igu xiran oo hadda halkan ii yaalo. Saxarada ma ogi, ma fariisan karo, isma gedi karo. Saa hadda sariira igu soo dalacan oon saan la soo ahay, ma fahante?
Xaggee joogtaa hadda?
Waxaan joogaa Xamar, Hurwaay, xaafadda hooyo.
Ha, hooyada reer Hurwaay ahayd.
Hurwaayan ku dhalanoo ku kornow.
Hurwaay tilmaam balgudin waxaa ku yaallaa?
Agaarka saldhigga markii kor loo soo dhaafo oo alcadaalan la gaarin.
Okay, waa soo baxayaa cirtoogtahan imaaha, jidka cirtoogtaha ka baxaan raac, aan soconaa, suuqaan gelaa, saldhigii Cali Xaashi Baraale, Cali Xaashi Baraale meesha deganaayeen.
Saldhigga. Haa, waa soo dhaafee, kora usoo dhaafee.
Cali Xaashi Baraale waa dhaafaa jidka.
Suuqyaro, suuqyaraa jira oo
Suuqyaraha.
Suuqyaraha jidkiisana saa ugu soo leexee, gurigana toos u maale. Dhanka Jamhuuriya xaggeeda oo dhismahana xiga ah.
Ha, waa sax waay. Meeshaa saruurka waa meesha santarka saruurka waay.
Haa, marka abti 2021-dii aa lii qala, moogta?
Waxaan goormay dhacayaa dhibaatadan? Goormay kugu dhacaysa adi marka?
2013-kii markii la dilaa waa 13-kii.
Meeqa sana Meeqa sana kasoo wareegto?
Waa 11, 10 waa meelahaas, saasaa isleeyahay.
Ka badanaa kasoo wareegto, 13 sana kasoo wareegto miya?
Haa, meelahaas waa abti, laakiin dhulka waxaan soo dhacay 2019-kii bishii toddobaad.
Aa soo dhacday.
Haa, aabaheen waxaa la dilay 2020-kii dhammaadkeedaa la dilay aabaheen. Wiilo asiga dhalaa dilay, Jamhuuriye ku dilay.
Aabbaha wiil u dhalaa dilay oo Ciise Harti.
Yaa.
Wiil Ciise Harti, wiilkiisa isaga u dhalaa dilay, odayga Ciise Harti.
Halka wiilo wiil ahaan oo u dhalaa dilay. Haa, saddex gabdhood iyo wiil ahayn, wiilkaa dilay aabba.
Subxaan Allah, maxay tahay mucjisadaa socota? Maxaa loo dilaa aabbaha?
Wallaahi aabba erayaa ka dhexeeyey, waa la murmay. Waayo aabbo anoo xaquuq ii raadinaya, in wax la ii qabto ii raadinaya aabbo.
Haye.
Marka subixii dambena aabbo toorey halkaas laga geliyey oo kala qalalaan naloo soo sheego intii la dilay.
Tooreyaa lagu dilay?
Aa, toorey ku dilay. Waa xiran yahay hadda, asiga toogasho ku xiray wiilka.
Meeqa sano wiilka xiran yahay?
Waa 2020-kii ilaa hadda. Isla markii oo aabba dilay wax yar kadib waa la qabtay.
4 sano xiran yahay miya? Marka hadda maxaa idiin qorshaysan, wiilka in la cafiyo mise in la
Toogasho lagu xukumay, waa xukumay abte.
Yaa cafi kara?
Waa adeeryaala u malaynaya, yaa awowyaala joogaan.
Adeeryaal yaa adeer kuwa hadda nool?
Waa buuxaan, adeeryaal badanaa joogaan.
Yaa ka mid ah? Magaciisa balsheeg.
Adeer Maxamuud, adeer Maxamuud waa aabbahay ku aabbo ku hooye, asigaasaan si fiican isku naqaanaa.
Adeer Maxamuud ma nin xoole haystaa mise waxa ma haysto?
Waxba ma haystaan.
Xaguu degan yahay adeer Maxamuud?
Wuxuu degan yahay Jamhuuriyo. Isigan cidda dhan inta degan yihiin meeshaan waxay degan yihiin oo eedooyinka ay aabbahay la dhashtay waxay degan yihiin Kaaraan xaggeeda, buulada maxay buul magacaa lagu sheegay, buul maxaay.
Haye.
Ay eedooyin degan yihiin, aabe iyo oo meesha lagu dilo agtiisoo degan yahay Jamhuuriyo.
Waaya. Haye, sheekada ii wad.
Marka abtii 2021-dii aa la qalay oo isbitaal Shaafi ay qalay, dhabarkaa bire laiga geliyey ilaa feerahan bire waxaa laigaaga dhigay saan oo saab camal ah. Marka abti qaliinkii kadib waxaa la dhahay ma uu guuleysanino, fiistarbi ma aan helin.
Haye.
Marka dareenka uu iisoo noqday oo hadda lugahayga dareen way leeyihiin. Maalin dhaweedaan group waxaan ka hadlay oo Ciisaha leeyahay. Markaan ka hadlay waa xoogaa way iga cagajiideen. Marka gabra intay isoo wacday waxay dhahday, "Odawaaya kurabee, abtiriskaaga soo qor."
Haye.
Marka abtiriskaygaan qoray, isla habeenkii ila soo hadashay, waxay dhahday subaxii ha lagu diyaariyo, isbitaala lagu qaadaa.
Haye.
Waa la i qaaday, Digfeeraa la i geeyey, iskaamaa la i saaray. Iskaama haddii la i saaray, haddana waa la i soo celiyey, haddana subaxii kale liigu celiyey. Jawaabtii waxaa la dhahay, dhakhtarkii koowaad wuxuu yidhi gabadhan waxba ma qabto, birahana xanuun kuma hayaan, laakiin waxay u jiifta waa fiistarbiya la'aan.
Waaya.
Marka haddana waxay dhaheen ku kaleta dhakhtarka oo labaad iyo kan saddexaad oo Digfeer oo qaliimada madaxa iyo dhabarka sameeyo, haddana ayagana waxay dhaheen gabadhan kansal waaye, wax loo qaban karana ma lahan, isbitaalkii qale hala dacweeyo.
Haye.
Marka alcamuum markii ugu dambeysay haddana waa la ii celiyey subaxii kale, dhakhtarka ugu weyn aa la ii geeyey oo koowaad. Kaas haddana wuxuu yidhi gabadha waxba ma qabto, biraha si horta qalada loo geliyey, meel afar bir loogu talagalaa 10 birood la geliyey dheheen. Marka waxay dheheen waxaa loo sameynayaa, haddaa rabtiin hadda waana iiga bixi karaa, anaa qali karow dheh oo ka bixi karo. Laakiin wuxuu dhahay gabadha murqaheedii iyo wixii seedadkeeda dhanba koray aadeen uu dhahay. Marka waa inaa hal sano oo fiistarbiya ay heshaa. Marka wuxuu dhahay 3da bilood oo sanad ka dhima haddaa u fiistarbiyeysiin, sanadka bisha koowaad waa qaleynaa, birahaasna waa ka bixinaynaa uu dhahay. Marka abti anigana tol ma haysto oo maxaa la dhihi jiray, halkaas ninoo Ilaahay iiga soo hadashiiyey anoo iska rajo dhigayo 2021dii waxaa iigu dambeysay isbitaal lii geeyo. Waxaa iigu xigtay maalina qolka Aweys Jaaduu aan ka hadlayaa, gabar qurux wanaag la dhahayo iyo wiila waxay siiyeen lacag $1,500 ah. Waxaa la iiga soo daawiyey kaadi heesta, waxay sameysaa intee bararto. Kateetarka kaadida iska soo baxdaa, waa isagoo kateetarkii igu jira kaadida iska soo baxay banaanka iska imaanay. Marka Ilaahay wuxuu qadaray inaa halkaas mar 2021dii hal mar wixii ka dambeeya astaan liigee oo kaadi heesta ah bis. Maalin dhaweeda Ilaahay iiga soo hadashiyey Odawaay oo isbitaal la igeeyey, haddana fiistarbiya dhakhaatiirta kusoo adkaysteen ayaga dhan. Xataa waxaa loo geeyey Soomaali Sudanis iskaamankeygi, waxay dhaheen fiistarbiyaha loo sameeyo. Abta qarashka fiistarbiyadana maa u wado. Tol aan ku tashaayana maantana iima taagna oo ima soo raadiyaanba soo maaha. Marka bishiina waxaa la fiistarbiyada isbitaalkan oo ku yaalo afar darjin wuxuu dhahay waxaa waaye 500.
Bishii.
Walaa gaar raaca haddii la isku daro $510 ay noqonay.
3 bilaa laga rabaa.
Ileen dhaweeyaa liigu qaadaa moo hal sanay dhehe, laakiin waxay dhaheen ayaga 3da bilood ugu horeyso markii oo loo fiistarbiya ayaa qaliin lagu sameynaya dheheen. Anigana hal hooyaan ku tiirsanahay.
3 bil waxay noqonaya $1,600 iska dheh.
Marka anigana hal hooyaan ku tiirsanahay, hooyadeen waa jaadoole, xoolo ma haysato.
Haye.
Marka aniga ilmahaygii hooyaan kor saaranahay. Hooyaday haddaa waxaan cunujaadka sigaa keento iima awood ina fiistarbiya iga bixiso.
Haye.
Marka saasaa marka wax badan aan ku raadinaya, weliba inta badan aan ku raadinayo abtiyo. Markaas waxa rajaa maba laheeno, iskama warheenin, laakiin hadda waxaa u baahanaa un waa fiis tarbiyad.
Waaya. Ninka ku dilay.
Abti waxaan
Ninka ku dilay xaguu joogaa?
Hadda Soomaaliya ila joogaa, hata Xamro ila joogaa weliba.
Telefoon laga helo ma soo raadin kartaa?
Wallaahi haddaan isku dayo, maya, ima siinayaan ciddaan abti. Maba i siinayaanba, waayo waagu iyo i dilay wixii ka dambeeyay isma arkin.
Anaa Yaa kaa qaata lacagtaas?
Abti, horta lacagtaas waxaa horta ii soo diray Gacmo. Gacmo waa taqaana maho?
Ha.
Gacma ii soo diray lacagtaas, wuxuuna iigu soo diray adeer Cukaash, Cukaash Baarqab.
Okay.
Marka hal maalin oo ii waday oo wuxuu ii soo gooyey baasaboor. Marka Ilaahay wuxuu qadaray wixii ka dambeeyaba wuxuu ilahaa fiisa kuusoo socoto, Talyaaniga lagu qaadaa, saana lagu xataa baasaboorkaas isbuuc keeraan ku helayo.
Adima gabadha uu Cukaash Baarqab u imaan jiray hataa ee deganad Hurwaa?
Haa.
Haye haye, Ilhaan, haye.
Abti, sadaqa maa la bixinaa?
Haa.
Okay. M-Pesa?
M-Pesa, haa.
Okay. Numberka hadhowti meesha markaa kusoo qortid. I will send in M-Pesa tomorrow.
Okay, thank you. Haye. Cukaash Baarqab, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أبوي.
Mataqaan gabar Ciise Hartiya oo Hurwaa joogta oo barlayska ah?
ها.
Ya.
ها ها.
Gabadhaas ninka dilay oo Al Awal dilay oo Ciise Hartiya Nairobi ku dilay ma aqoonta?
ما أقاني، laakiin waa la heli karaa.
Ah, ninkaas soo hel kow ma tahay? Labo, ma lacagaa jirta 1300 oo gacmo kuusoo dhiibay?
Maya, $1000 ay ahayd. Waakaan baa kugu sheegaya lacagta oo ninka la yidhaahdo $1000 waxaan ku soo sameeyey warqadda isbitaalka ugu soo sameeyey, baasaboorna ugu soo gooyey. Iyada waxa ahay cudurka la yidhaha fajaha waaye, no kuwa tagta ku ceereen fajo waaye, maka wax ma ka qaban karin, waxaa u dhahaynaa yidhi idinkii dhahay lacagaan ma fahan.
Haye, hadda life ay la saaran tahay. Waxaan kaa rabaa inaad shaqada gabadhan aa ila qabato oo ninkii gabadhan dilina igala shaqayso. Telefoonka macalin Weli telefoonkiisana ay soo raadiso, ay soo dirto telefoonka macalin Weli.
Oo Ciisaa kuma oo jooga xagga?
Haa, saaxiibkayga waa ninkaas, ii soo dir nambarkiisa dartaa.
Ina fiican waa kuu soo diraa ii waran sidaa kale.
Waa fiican, life aan ku jiraa. Marka gabadhaan caawinaya, hadhow kugu soo laabanaya.
Haya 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 haya.
Okay. Macalin Weliyan horta aan helayaa marka hore. One minute.
Adeer Daahir, mii maqashaa?
Haa.
Qurux wanaag soo qabo.
Hal mar sug, haye.
Hay.
Qurux wanaag soo qabta.